Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bal safarka Xasan iyo wuxuu u tegay baan sheegi doonaa. Waxaan rabaa maanta inaan anigu saa ugu barateen siyaasi lama taageero, qabiil lama taageero. Labadaa qofkii la weyn tahayow, ereyada way kaa xanaajin doonaan. Raggaa taageersan tahay baan runta ka sheegi doonaa, laakiin anigu dal iyo dad iyo diin baan u shaqeeyaa iyo Soomaali weyn. Waxa aan sheegayana waa wax ay ugu soo laabanayn. Xasan intaa usoo laabanay Addis Ababa, fariintan hala gaarsiiyo ninka sirdoonka Nairobi fadhiya Soomaaliga. Waan caawinayaa. War xalay riyaa lay tusay, riyooyinkaygana 90% run bay noqdaan. Niyo waxaa lay tusay meeshii Westgate ahayd oo mar kale la galay oo dakum daakum laga dhigay, qolyihii argagixisada galeen. Marka iyaday noqon kartaa meel kale oo ganacsi oo weynin badan oo iyada la mid ah oo Nairobi noqon kartaa, Muqdisho ganacsigeeday noqon kartaa. War taxadar oo feejignaan dheeraada samee. Kolley anigu waa kuu soo digay, Soomaalina markhaataan u dhiganaya. Ilaahay inay baqaan baa laga yaabaa. Markaan hadda aniga sheego ka laabtaan, wax badan bay ka laabtaan. Marka taas ogsoonow oo taxadar dheer samee iyo dadaal ballaaran. Soomaali baa nagu ceebeyna meesha, nin Soomaali baa tahay. Ninka Soomaaliya meel haysto ama dibadaha meel ka gaaray waan taakuleeyaa. Marka qalbigayba igama jirna xal intaas arkay. Waxaan kusoo halkan laabanayaa Xasan muxuu Addis Ababa ka doonay. Xasan Addis Ababa markuu ka imaanayo qalbigiisana ma joogo, xiskiisana ma joogo. Xasanna ma noqon doono. Dhaqanka Etoobiyaan aqoon u leeyahay. Intaa taagelin markhaati baan usoo qaadanayaa. Nin isaga ka horreeyo Farmaajo la yidhaahdo yaa xilkii la wareegay. Isagoon 3 wiig joogin ayuu sirdoonka kula kulmayay meesha la yidhaahdo har Baydhabo, Etoobiya. Ninkaa wuu dhiiranaa, wadannima ka muuqatay, aad buu maaragtay u ahaa nin rabo inuu wax qabto. Waxaan ku yidhi, waryaa, war Soomaaliya qabta. Maanta wuxuu u socdaa Baydhabo, Talaadada mase Arbacadan wuxuu aadayaa Addis Ababa, sirdoonka Etoobiya kula kulmaya. War meeshaa hadduu tago Xasan saan ma noqon doonaan dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi Xasan inuu sidan ahaanin baa ere hala qabto nimayo. Marka dadkii oo dhan de markaas waa la wada taageersanayo, anigaa liigu soo jeedsaday. Markuu haddana Baydhabo aaday oo sheegay, haye, soo ma tegin Baydhabo? Haa. Arbacadan wuxuu u socdaa Addis Ababa, hala qabto. Maxaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan dhahay, Xasan hadduu Addis Ababa tago isagoo habedu kasoo laabanaya dhigta la qabanayo, waxaan wadaa Farmaajo isagoo habedu dhigta la qabanayo oo waxba diidi karin ayaa kasoo laaban doonaan dhahay. Dadka shacabkana way ku diri doonaan oo Agosto waxay samayn doonaan baan ku iri, bishan 3da bilood oo u laaban, yaana 3 bilood gudaheed wax weyn isaga shacabka ay ku kala dhigtaan. Way dhacday, way dhacday. Waa tii dhigta la qabanayay oo isaga Nairobi la geenay, si ilmihii laiska watay, fatishora laiskaga imaanayay. Xitaa ad aragteen ninkaasoo Etoobiya tusayba inuu bad iyo beriba la bayicin karo Soomaalida maanta oon aanan bili aadan bahayn. Abiyo qoorta u geliyey waayeyba oo afar tukadood siiyey oo tusayba horta dalkaani inaysan wax kasta laga samayn karo. Wuxuu hawada kow Xasan oo isku dhicin ma yiri. Xasan saddex jeer buu Abiyo weydiistay baddu, Farmaajo siiyey, halkaasaan ku kala tagnay buu yiri. Okay, halkaa ii dhig. War fideogii inaan dadka been ka sheeganayna, dadkan taageersan Farmaajo ee jiran ee cuqdada qabo, waxa taageersan waa dad cuqdadaysan waay. Ayaan rabaa inaan dhigta inaan fideogiisi aad keentaan. Ilmo adeerayaalo soo geliya, ma aqaano meel gale, waa raadiyey, waan waaye. Abiyo oo dhabarka u salaaxaya sida haweenkii oo garbaha u riixayo fideogii oo Axmaari uu ku leeyahay Treti Madaragoba Gosano, waxaan kaa daweynayaa qabiilka yaan kaa daweynaya uu leeyahay, isagana qoslayo oo hoos fadhiyo sidii naag istiiminayo. Ilaahay baan idinku dhaarshay uu ku jiraa videogaas soo saar. Ninkaan arag, dadka aan araga iska jibaysan inaan tusaanaan rabaa oo ay arkaan. Abiyaa caddaynayo inuu qabyaalista yahay Farmaajo, sababtoo sirtii isagii Farmaajo ka dhexaysay buu yuu Axmaari ku sheegayaa oo wuu ku jiraa videoga, oo Ilaahay qiyaamaha liisoo taagayaa inaanan been ka sheegin. Videogaas hala keeno Soomaaliya, waan waaye aniga meeluu ku jiray, in laga saaray in kale ma aqaane. Isagoo dhabarka u duugayo uu kelimada Axmaariga leeyahay, Tridi Madarago Bogosano, qabiilkan kaa daweynaya uu leeyahay. Yacnaha ninkan qabiiliistas u yahay buu ogaaday. Halkaa iga dhig. Marka Xasan hadda wuxuu tegay Addis Ababa. Xasan oo dhegta la qabaad arki doontaan.
Xasan oo bad saxiixay arkaysaan, Xasan oo ciidamadii badda Etoobiya soo galay markabka kor saaran baad arki doontaan oo calankii Soomaaliya ku dhaxayo. Xasan, caruur naagahaada, naagtaada iyo carruurtaada ii keentay lama diidi karo. Reasonkan ku sheegaya, Etoobiya 3000 oo sano ka badan number one dunida sixirkay haysataa. Aksum wax kaloo laguma sameeyo meesha la leeyahay. Cadaankaa tagoo ka soo qaato sixirkaas, black magic iyo waxan waa carruur. 3000 oo sano sixir la kala dhexay la hayaan dadkaas oo qoraal ah. Biyo marka dadka ay fadhiyaan baa jiro oo Soomaalida bunka loogu diro meesha. Naag kastoo bunu Etoobiya furto waa lagu fadhiyaa bunka Etoobiyaga. Soomaalida ku waashaan. Hadday gabar Soomaaliya bun Soomaaliya hadday Jigjiga tagto ama Qabdaar tagto ama Godi tagto ama Arsaba tagto, gabar Soomaaliya hadday bunka sidii Etoobiyaan u kariso, ma aadayaan kan Axmaarkay aadayaan, sababtoo biyaa la fadhiya aroortii Axadda laga soo qaadaa kiniisooyinka. Weliba kuwaas waa kuwa yaryarka oo kiniisadaha joogo, kuwa kiniisadaha sameeya weliba. Laakiin tan Aksum baa laga keenaa, bunka loogu darayaa. Maalinkaasaa xis iyo qalbi wax la yidhaahda laga qaadaya, laga tirtirinaya. Waa markay u naxariistaan. Mar kale waxay yaqaanaan dhaqan ah in video laga duuba. Farmaajo maxay saa u samaynayeen? Video way ka duubeen, video ayay ka duubeen. Ilaahay igu ogyahay, haniyahay hayeen Farmaajo inuu dhegta u salaaxa, in la salsalaax. Waxaa keenay video waa laga haayey, waana yaallaa videogaas. Ninkan oo ma aragtay isagoo beer falaya xataa waa aragtay beerihii ubaxii la beerahayo 1977kii dadka Soomaaliya ku dhammaaday, Axmaarada ahaa, saraakiishii beerihii Abiy uslame isagii xaaskiisoo la falaya xitaa waa aragteen. Kana waxaan ku tusayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, bunka waa lasoo siinayaa hadday u naxariistaan oo video ay ka duubanba. Xasan video hadday ka duubanba, waxaan idin tusayaa Abiye oo dhahaayo gabdhahaada ii keen haye, gurigaada ii keen, fotishoori ku tagaaya haye. War waxay hore jannay noqon doontaa, janno habid ah. Waryaa, madaxtooyada Soomaaliya sixir baa ku jiro. Maxay Etoobiya safaaradda looga rari la'yahay? Afarta koona sixir ay ka gelisay Soomaaliya. Iyadaa sixirtay, waa sixrantahay Soomaaliya. Madaxdan Soomaaliya way sixran yihiin. Weligaa ma aragtay nin bad iyo berri kugu haysto adiga aad aadayso oo gurigiisa ugu tegayso? Xaggan sujuudka uu sujuudayo Xasanna, anigu qofka kama been sheegto. Xasan anigu waa gaal iyo islaan midna kuma dhahayo, laakiin Xasan diin islaan shaqo kuma laha, takhasusna uma laha, aqoonteedana ma laha. Waan kuu caddaynaya. Xasan wuxuu ka shaqayn jiray Imojad kiniisad la yidhaahdo, isagii kooxdiisa qaar ka mid ah. Waxaa loo sameeyey NGO Daryaal la yidhaahdo, Soomaaliya dhan ka shaqaynaysa. Maxay ka shaqaysaa ma taqaansaa? Waa khaniisiinta iyo kiristaaniinta ka shaqaysaa. Ilaahay igaga sarreeyo. Xasan ninka waxaa kasoo shaqayn jiray waaye. Marka intaa ka badan qofkii rabo waa baaba. Waxaa ku qortaa Imo Church, Xasan wuxuu yahaad ogaanaya. Marka Xasan hadduu sujuudo, Ilaahay sujuudku lahaa isagoo muslim u sujuudayo nin Axmaara, waayo sujuudka Etoobiyaga wuxuu malaynaa mid fudud. War Axmaarada sujuudkeed ma taqaanaa horta? Yamaba waxa waaye, waa qofka Ilaahay ay ag dhigayaan, ay cizaynayaan, cize ay u hayaan qofkan sidii Ilaahay oo kalentay weeye wax sidan ugu sujuudayaan. Ya Erdogan waa arkaysa qof u sujuudayo daba maray, war iga tag buu yidhi. Marka Xasan hadduu sujuudo iyo hadduu kiniisad ka qayb galo Xasan, laakiin maanta ayay tala leedahay ummadda Soomaaliyeed. Caawa aniga waa soo gebagabeynayaa. Horta 2 bilood kahor baa waxaan ku xasaradda nimanka Daaroodka iyo Hawiyaha cirkay tegi doontaa baan idhi. Cirka ayay tegi doontaa baan idhi. Meel xun bayna tegi doontaa baan idhi. Dalkana waa ku burburi doonaa baan idhi. Dalkana wuu ku burburi doonaa. Iyagaana nimankan Hawiye iska jiifay baray qabyaaladda. Niman 5 sano Farmaajo taageeraya maanta iyagana heese la soo daaro iyagoo ka qayldhaan baan nahay. Kuwan unbaad sii jeclaysiinaysaan. Ninkaa dulliga iska qaban lahayn ee ummadda Soomaaliya laga qaban lahaa unbaad sii jeclaysiinaysaan. Xasanna dowlad kama dambaynayso. Taariikhda caawa idiin sheegaya. Xasan intuu nin kale xukumi lahaa, nimankan Haweene qabiilkiisu u galay waxay ka jecel yihiin in maamul gobollada ay noqdaan oo Soomaali Banaadir State hadduunu dhisayaa, hadduu dhisayaa. Wallaahi billahi tolla, Banaadir State markuu Arsaba ka soo laabto ayuu dhisi doonaa. Ereygaa maanta ku dhahayo qoro, ma garatay? Marka Soomaaliya halkaasay gashay, waa la kala tegaa, waa la kala yaacaa. Ummadda kale, nimankan Dirta, nimankan ma aragtay Raxweynta, nimankan adariska, war quraanjada bahasha la yidhahda, quraanjada mulacay galaangelisaa. Raaxa marka bulac bay dhahan, laakiin mulac ah ama bulac waxaa rabta u taqaana yay galaangelisaa. War intiinaa ka tira badan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, haddaad dhega leedihiin, haddii beri xildhibaana la tago oo baarlamaanka la tago, wallaahi bilaahi tallaahi labadan qabiil waad ka fariisan kartaan siyaasadda, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aad noqon kartaan. Magaca Ilaah baa idinkugu dhaaranaya, sababtoo ah iyaga isku darkooda waa 120 xildhibaan ba haystaan, waa 64, 64, 128. Idinkana meeqa haysataan? 250aad gaaraysaan. Waa meeqa? Waa saddex meelood oo min 24 haysataan. Bannaankaa marin kartaan. Dalka iyaga ma laha, dalka idinkaa leh, waa la leedihiin. Haddii dadkaani dal aysan lahayn kursi isku raacdaysanayo, mindi mindi ku taag ay tahay, idinku maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Ma isweydiiseen? Ma dad caws baa tihiin lagu kortumanayo? Hal baan idiin soo jeedinayaa, fikirkayga fiican baan idiin soo jeedinayaa. War dhammaantiin haddii doorasho la yidhaahdana idinkaa ka tira badanaya. Ilaahay macbuudkan ku dhaaranaya, jareer weyn besaa ku filan kuwan. Haddii la yidhaahdo food baa la tegayaan, muxuu ahaa, tenda la tagayaan, labadan 2026da dalka ha laga badbaadiyo, dalka ha laga badbaadiyo. See looga badbaadin karaa? Ninka i dhegaysan oo labadaa qabiil aan ahayn, qabiilada labadaa qabiil dadka ku jiro ma xuma, dad qiimo badan oo sharaf badan oo wadani oo dalkan xukumi lahaabaa ku jiro. Dadkii fiicnaa ee wanaagsanaa iyaga kuwii xumaabaa hortaagan iyo qabiil baa hortaagan oo dulli ah, kuwa qabyaalad ku adeeganayo iyo kuwo dulli ah baa dadkii fiicnaa hortaagan. Ma waxaa caafimaad qaba ninka Farmaajo raba inuu ku cusboonaysiiyo, xaldhalay kaaga dhigo, ama Farmaajo Xasan rabo inuu dib ugu soo celiyo kursi oo wanaag? Ma dadkaasaa caafimaad qabaad malaynaysaa? Ma caafimaad qabaan. Inta cuqdada dishay ee qabyaalada dishay ayaa wata waxani. Kuwii fiicnaa ee aqoon-yahanka ahaa ee wanaagsanaa ee Daaroodka iyo Hawiyaha ahaa wayna soo raacayaan. Wallaahi bilaahi tullaahi annagayna garabna siinayaan. Intoodan qurunka ah baan ka tegaynaa. Ninkii maanta i dhegeysan ee Dir ah, ninkii maanta i dhegeysani oo Raxaweyn ah, ninkii maanta i dhegeysani oo adaris ah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kaale qaado DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, ama KSK, Soomaalinima cadaalad sinaanshiisaydiid qabyaaladiid. Kitaabka Ilaahay qaado, dalkan waa badbaadin karaa. Waxaan idin tusayaa inaad madaxweynena noqotaan, ra'iisul wasaare noqotaan, labadaa qofna ay idinka fariisiyaan. Iyagana hoggaan way hogaansamayaano, iyagaa is arkaye. Haddayba arkaan Soomaali kaleento, waxay dhahayaan dadkan wax la qaybsada iyaga qudhigooda. Dalka waa inaan badbaadinaa. Shalay waxaan ku badbaadiyey markay meel xun marayeen oon ka yaabanaa Farmaajo iyo kooxda inay Daarood iyo Hawiye isu dagaalaan. Waxaan sameeyey Xaglaale iyo nimanka la yidhaahdo, waxaan sameeyey Hawiye ra'iisul wasaare, madaxweyne noqdaan. Dalka waa ku badbaadiyey. Maanta waxaan rabaa dalka inaan ku badbaadiyo. Dhammaan wixii wadani oo xalaala oo Daarooda iyo Hawiya wayna soo raacayaan, wallaahi bilaahi tullaahi. Inta qabyaalistaa naga harayo, nimanka Dirta ah, qabiilka dhinac fiican baa loo isticmaalaa, dhinac fiican baa loo isticmaalaa, dhinac xun uma isticmaalayno. Nimanka Raxaweynta ah, nimanka adariska ah, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxay codkayga haddaa maqashaan, waxaan nahay DKM, kacdoonka shacabka Soomaaliyeed. Wallahi waa soo baxaya oo bilah, siyaasaddiinana waa hogaaminaya. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare labadan qala ka bannaan oon dalka ku badbaadinaa idin ballan qaadaya 2006da inaad noqotaan. U istaaga kacdoonkaas. Haddaad diidaan, labadaana dalka way burburini, habar xun ku kor, idinkana waa nagu kor burburini. Waanu wada dulloobaynaa. Dalka tusa in lala leeyahay. Dalkii dadka raxjecdadooda ma rabaan, qabiil bay rabaan, cuqdad baa wada hayso labadooda, way isu caqdidaysan yihiin, inay dib heshiisiin samaystaan ma rabaan. Dadka kaleenta ee Soomaalida ee ka far badan dalka ha badbaadiyaan. Hadalka idin dhahaya waa hadal weyn. Shalay anaa badbaadiyey markaa arkay in qabiil liisu raacdaysan doono, koox Farmaajo gurbaan u tumayso markuu jooga iyo koox Hawiyo gurbaan tumanayso, ayaan bedelay sheekadii oon isku dayay Axmed Madoobe iyo Deni inaan Xaqlaalo kusoo raaciyo. Maanta waxaan rabaa Soomaali weyn inaan ku badbaadino dadkan. Qabiilka dhinaca fiican aan u isticmaalo. Qofkii imaqlaya ee Dir ah, Qofkii maqlaya ee ah Raxaweyn, qofkii maqlayo ee ah, ma garanaysaa, ee ah others iyo inta Soomaalinimada jecel, Hawiye iyo inta Daarooda, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Anu kursina ma raba, xukun ma rabe, qadiyadan hala qaato: Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladda, kitaabka Ilaahay allaa weyn, ninkii aamina awood badan. Waa kacdoonka dhalinta iyo KSK. Intaa qaado. Waxaan saa u leeyahay, Xasan waa ugu talagalay inaanan cid dambe ka dambayn. Hadda maxaa la wareejinaa? Saan ereygan iga keena, ma garanaysaan? Xasan iyo Abiy waxay saxiixdaan wax la yidhahda irirism. Waxaan sidan aan ugu hadlayo, irirism wax la yidhahdaa la bilaabay. Markuu soo laabto, ra-iisul wasaaruhu cunayaa, xaggana Mustafa laga cunayaa, waxayna wada weerarayaan Axmed Madoobe. Isagana bad iyo berri iyo waxay rabaan oo dhan buu siinayaa. Ninkan waa uqdudlow Xasan, waa qabyaaliiste, waa necab yahay nimankan la yidhahda Daaroodka, ma uu arki karo. Anigu xaqiiqa igu imaanaya, dadkiisiina qabiil buu baray iyo Daarood nacayb buu baray. Maxaa xal nooca? Marka taasaa aniga u kalifayso inaan dalkan badbaadiyo, waayo maskaxdii Soomaaliya maanta u nool waa aniga. Shalay anigaa badbaadiyey markuu Farmaajo Daaroodism u rabay oo uu la hadlay Daaroodka o dhan, uu yiri: "Dani Axmedoobe iga qabta, dadkan darab baan ku haystaa." Ninkii badbaadiyey baan ahay oon Axmed Madoobe iyo Xasan aan iri tag xaggaa, ma garatay, oon Xaglaale iyo Hawiye aan ku badbaadiyey oo qabiilka dhinac fiicnaa. Maantana qabiilkaan rabaa dhinac fiican ku badbaadiyo. Arrintaasaa soo socoto, arrintaasaa soo socoto. Waxaan qabiilka maanta uga hadlayna waxa weye dalkaan rabaa inaan badbaadiyo. Waxaan rabaa Daarood dalkuu leeyahay, Hawiye dalkuu leeyahay. Siyaasi xun oo dulli oo iyaga ka tirsan maalin walbaba inay doqomadooda taageeraan oo dalka lagu rogayo ayaan diidanahay. Xasan dalka inuu rogo, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallahi, irism waxa loo wadaa, wuxuu rabaa inuu Axmed uu ka dhaadhiciyo Somaliland, uu dhaho: "Iisoo xareeya Etoobiya, bad iyo birina waa idin siinaynaa, annagana Oromana idinkana irir baan isla nahay." Barnaamij noocaasoo Addisaba laga wadaa. Waxaan sheegay, waxaan ku garan doontaa markuu soo laabto ra-iisul wasaaraha waa la cunaa. Hadalkayga aad aad i dhegeyso. Waxaa la keeni doonaa ra-iisul wasaare Mareexaana, waxaana loo keenayaa in Gedo dadka shacabka ay raacaan oo lagu weeraro Axmed Madoobe, iyaga Axmaaroodo iswato. Ereygan maanta ku dhahayo fiirso. Mustafna xaggaa laga cuni doonaa, nin kale oo irira loo dhiibi doono. Ogaadeen baa la rabaa in haddana laangaab laga dhigo. Waase iyaga istuseen. Beri bay isku dayeen Etoobiya, qole la yidhahda league bay sameeyeen. Wixii irir ahaa bay sameeyeen. Cabdimajiid bay dheheen, Allah u naxariisto, noo soo curay. Ciid Daahira lagaga dhigay, nin Isaaqa xataa madaxweyne laga dhigay, waa u shaqayn kari weyday. Anigu waaba rabaaba Ogaadeenka in laangaab laga dhigo. Maalinkaasuu Ogaadeenku israacayaa oo Etoobiya noo xoreynaya. Horta alxamdulilah, Ilaahayow, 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 Rabbi raxmaanayo, arrintaas waan ku ducaysanaya, sababta Ogaadeenkan kala jaban ee midna ah Liyu Booliiska, midna xornimadoonka ayaa noo midoobi lahaa. Ogaadeenna maalin baan u sheegay, ma xasuusnaata, 6 bilood ka hor baan ku Ogaadeen waa idin jeclahay, sameeya hal dadaal, ma garatay, dadaalkaad sameynaysaan waxa. Marka nacayb dad iyo nacayb qabiil meelina ma geenayo. 34 sanaan kusoo jiray, waxaa noo taray ma jiraan. Dalkan ku weynaynaa. Nacaybka ee Hawiyaha Daaroodka isu qabaanna dalka inuu ku burburo ma aha. Waxaan rabaa marka inaan hal xabo maanta u sheego shacabka wanaagsan ee qiimaha badan ee wadaniyiinta ee Daaroodka iyo Hawiyahana soo raaca. Annagu waxaan samaynayno waa qadiyad Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeye, qabiil, kitaabka Ilaah. Dan kaloon leenahay ma jiraan. Xataa dowlad ma dhisano, xukun kursi ma dhisano. Ummaddaas Soomaaliya markay kacaan oy qaataan qadiyaddaas, marka meel baa laiskugu imaanaya, dad naga fiican baa imaan doono, naga wanaagsan, naga qiimo badan, hadda isu soo qurin. Sidaa aageeto waxaan fariinta gaara ugu dirahayaa nimanka Dirta ah, nimanka la yidhaahdo Raxweynta, nimanka la yidhahdo Adariska. Waa idinku dayanayaan inta fiican Hawiyaha Daaradka wana soo raacayaan. Fadlan qaata qadiyadaas, calankaas soo dhejista, calaamadaas soo dhejista. Nin kastoo dhalinyaro isaga ah, qadiyadaas Soomaaliya aan ku badbaadino, aan si aan uga baxno qabiilka iyo 4.5 iyo kursigan loo xiray laba qabiil oo aan dalka iyo dadka dan ka gelaynin. Markay yimaadaanna, midna markuu yimaado qabyaalad iyo quran buu kuula daba wareegeysanay. Ogaadeenna 4 bilood ka hor, sanadii hore u sheeg, waxaan ku horayaaya Ogaadenu intaad Nairobi iskugu tagtaan, yar iyo weynkiina, war Ilaahay baa idinku dhaarshay, iidoon siyaasad idinka madax bannaan oo Mustafa sheegta inaan siyaasaddiisa afaarineeda gelayn, bal midooba oo hal cod isku gaara.
Ama Axmaara raaca ama xornimo doon noqda oo hal nin u ogaad inuu isaga leexanaynin. Haddaad diidaanaan dhahay, maalin waxaa imaan doonto arrintaas meel aad ka gaadhaan aad weyni doontaan oo nin inay gelin doono. Allalaa iidna waa soo socotaa. Heshiiska Addis Ababana uu ka dhici doono noqon doonaa. Marka ilma adeerayaalow, 2025-tana dhegeyso, halaag Soomaaliya kasoo durba waa bilaabeen dunidii. Fiiri, markaan aniga idinka ma dhegeysataan 2025 xalay markaan soo goy 40 sac, hadda jaraa'idyo waaweyn baa soo qaadanayo inay sanada ugu xun balaag habeen noqon doonto. Ka war markaan kuu sheegay, waxaan ku miyaa jaraa'id lagu arkaa, miyaa lagu arkaa? Ummadda kale sida ii dhegeysataa caalamka ah, haddii Soomaalidu ii dhegeysan lahayd way iga faa'iidi lahayd, dalkoodana nabadgelyo u noqon lahaa. Wixii aan soo daldalay 40 saac iyadoo laga soo gaaray, wallaahi jaraa'idyo waaweyn oo caalamka qoraayo inay sanada ugu xun noqon doonto, inay fulkoona. Wixii aan sheegay oo dhan baa la wada sheegayaa, halaagaan sheegay baan sheegaya. Xitaa kuwo waxaa igu dayday, xitaa madow ahoo Afrikaan ahoo Afrikadan meel joog maqaan ku dhahayo waxaan ahay nebi oo dhahayo saasaa Maraykan kusoo socota, halaagaasaa soo socda, balaayo daldalaya. Xitaa waa aragteen markii anigay arkeen kulli hadda tii ahaa, muxuu ahaa, sixireydana waa arki doontaan. Wiil Ilaahay saa ugu horreysiiyey dunida Ilaahay ku siiyey, waadna ka faa'iidaysan la'daha. Marka Ilaahay waxaan ka baryaya inuu Ilaahay qulubtiina midayo, Ilaahay waxaan la soo maleegaya naga reebo, Ilaahayna sannadan ummadda Soomaaliya dhahaan saan ugu baxna kitaabka Ilaahay baan cuskanayna, wiilkaasaan aaminsannahay. DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid iyo qabyaaladiid. Allah weyninka aamina awood leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaad aragtaan waxa aan sheego bishana arkaysaan, dhammaadkeeda February waa arkaysaan. Markaa aragta miyaad igu soo laaban? Igu soo laaban maysid. Waxaa tahay 40 tiiha ku jirtaa, meel xun baana lagu wadaa, waa lagu halaagayaa. Laakiin dhagaa wax maqlo bal isku day inaad noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.